Caawa waxaa ciyaarayo boqortooyada Ingiriiska ee Yurub ayaa ciyaari doonto. Liverpool ayaa caawa ciyaari doonaan kulan ay PSG u bixi doonaan. Kulankaas falanqeynteeda ayaan soo koobi doonaa, asxaabteeda. Sidoo kale waxaa idiin hayaa ninkii Van Dijk ahaa oo lugta labaad kulanka PSG seegi kara, sabab la yaab leh ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteeda, Arsenal hambalyo ayaan leeyahay. Arsenal runtii kooxaha Ingiriiska oo dhan saaka Arsenal ay u hambalyanayaan. Sababta mataqaaniin? Anaa idiin sheegi doonaa, asxaabteeda. Warsoo dhawaada, asxaabteeda. Waxyaabahaas ayaa soo koobi doonaa. Bal asxaabi, wal muuqaalkeena dhamistiin isku daya, muuqaalkeena like saartiin isku daya, soo saxab badan u gaaro, ciwaankana subscribe soo saara. Aadama sida asxaabteeda, caawiya ciyaar ayahe. Kulankii waa imaaday, kulankii la wada sugaya waa imaaday. Liverpool vs PSG waa imaaday, kulankii la wada sugaya. Kulankan aniga waa sugoyaa. Caawa 4 saac ayaa ciyaartan dhici doontaa, PSG vs Liverpool. Ciyaarta ciyaar adag waaye. Weliba haddana waqtigii waa lasoo dhaweeyey. Owal ciyaar 5 saac ay soo geli jirtay soomaha Champions League, hadda 4 saaca laga dhigay. 4 saac ku orod oo walaal, 4 saac habeeno ayaa laga dhigay hadda kulankii. Liverpool caawa waxay u bixi doonaa naadiga PSG, kulan dhici doona 4 saac habeenimo, kana dhici doona garoonka weyn ee Paris. Garoonkaas ayuu ka dhici doonaa. Lugta koowaad ayaa lagu ciyaari doonaa ciyaartan. Kolley qof walba siduu u yaqaano, 4 saac habeenimo amase 10-ka habeenimo, qof walba siduu u yaqaan ha u qaato. So marka Liverpool marka xilligaas ciyaari doonaan, ciyaarta ciyaar adag waaye. PSG sanadkii labaad isku bixino waaye. Sanadkii hore isku baxna markii horyaalka ayay Champions League ay qaadayeen, waa isku baxnay. Sanadka haddana waa isku bixinaa. Sanadkii hore waxay nooga fakadeen, dirqiya nooga fakadeen, laakiin sanadkan see nooga faka doonaan? Waa su-aasha isweydiinayo. Waa sanadka hore ciyaartoydii joogay waa maqan yihiin, ciyaartooy cusub ayaa joogaan. Kulley aan aragna marka kulanka PSG. PSG kulan adag waa xaqidii, waana waxaan la filayaa in Liverpool laga badi doono. Sanadkii hore waxaa la dhahayay PSG Liverpool waa Liverpool aa garaacaysa PSG, laakiin sanadkan waxaa loo saadaalinaya inay badi doonto naadiga PSG. Xataa waxay isleeyihiin dadka qaar Liverpool shamaa laga kici doonaa mise lixaa laga kici doonaa. Warniyo say wax u fahmayaan isma lahan, siday wax u dhigayaan iyo sida anaga aan nahay isma lahan. Waryaan nahay anaga? Yay nagu qaldayaan anaga? Ma Sporting Lisbon nagu qaldayaan mise FC Porto nagu qaldayaan? Yaa nagu qaldayaan? Waa yaabe. War anaga waxaan nahay koox Champions League, lix Champions League haysanaa nahay, boqortooyada Yurub aan nahay oo Ingiriiska nahay. Yay ku degdegayaan marka? Ma nagu degdegi karaan naadiga PSG. Caawa dhagaa ku dhufanaynaa, adi garoonkooda ugu tegaynaa, waa kusoo garaacaynaa, waa kasoo laabanaynaa caawa. Marka Liverpool koley aan aragno PSG Liverpool sanadkan waa sanadkii labaad isku baxayaan. Waa midda kale, Liverpool xaqiiqdii naadigan PSG waxay wajaheen afar kulan ayay wajaheen taariikhdoodaba. Laba kulan Liverpool aa badisay, laba kulanna PSG ayaa badisay. Kulanka caawa marka uu kala saari doonaa. Aan arag marka kulankan waa kulan ninkaan la dhahay Arne Slot mustaqbalkiisa ku xiran yahay. Slot caawa hadduu badi karo aan aragno, hadduu badi waayo oo laga badiyo, Slot waa la buri doonaa. Lugta labaad xataa umaleyma in la sugaayo, waa la buri doonaa si la filayo. Xaqidii waa arki doonaa. Kolley Liverpool marka afartii kulan u baxday naadigan PSG, laba kulanay badiyeen, laba kulanna bareeja galeen. Line-upka Liverpool caawa ku ciyaari karaan waa line-upkan, waa line-up kugu macquulsan. Caawa Liverpool waxaa leeyahay waxay ku ciyaari karaan 4-2-2-2 ay ku ciyaari karaan ayaa leeyahay. Oo borteri waa Marshfield, difaaca waa Konate iyo Van Dijk, garbaha waa Kerkez iyo Frimpong, qadka dhexe waa Mac Allister iyo Gravenberch. Garbaha waxaa saaran weliba diyeshaha ayaa laga dhigay shaxsa laga dhigay saas waaye. Laba diyesho waxaa ciyaari doona Szoboszlai iyo ninka la dhahay Mac Allister. Szoboszlai waxaa ciyaari doonaa Wirtz. Afka horena waxaa tuuran Salah iyo Ekitike ayaa ciyaari doona ayaa leeyahay. Kolley waa shaxda ugu macquulsan oo tababaraha Liverpool ku ciyaari karo, waana shaxdii uu ku ciyaarayay kulankii aanu bixinin naadigan Galatasaray oo afartan miya aan ka kicinayni. Shaxdan ayuu ku ciyaaraya 4-2-2. Waa sababta oo tababaraha Galatasaray u wareera. Waa wax aana filayno weligay oo ku ciyaaro dheh Saalaxo nooba iigeeyo dheh, waana fahmi waay. Marka tababaraha Liverpool shaxdan ayuu ku ciyaari doonaa ayaa leeyahay kulanka Champions League aan PSG oo bixi doona, waa sida la filaayo. Waa markaan aan agna marka PSG ayaga Doué iyo ayaa iyo Dembele iyo afka hore u ciyaari doonaan iyo Kvaratskhelia. Kolley marka aan arki doonaa, asxaabteeda. Bal ciyaarta asxaabay soo saadaaliya. Caawa Liverpool kulanka ma badi doonaa mise waa laga badi doonaa? Bal fikradiina, asxaabay, comment ula wadaaga. Bal ciyaartan ciyaar aad adag waa caawa, Liverpool inay badiyaan waay. Bal caawa Liverpool goolkooda u dhali doono.
Ma badin doonaa mise laga badin doonaa? Bal fikirtiina comment lagu wadaago. Van Dijk wuxuu seegi doonaa lugta labaad ee Champions League aanu bixi doono PSG haddii uu jaalo uu qaato. Van Dijk hal jaalo bas ayuu jiraa inuu lugta labaad uu seego. Abo abo, wallahi caawa waxaa horyaala Van Dijk su-aal adag. Waraa ile ninka wuxuu is leeyahay, muxuu la murugeysan yahay? Ila wuxuu la murugeysan yahay waa midaas. Van Dijk waxay arkaya shalay tababarka markuu soo galayo asagoo murugeysan. Sidoo kale waxay arkaya xataa, fiir sawirkan, waxay arkaya isagoo markuu diyaaradda raacaya xataa waa murugeysnaa. Yaa seasonka iga dhameey ayuu tagnaa Van Dijk. So marka ile ninka wuxuu la murugeysan yahay, jaalo qaado, jaalo hadduu qaato wuu siiyaa lugta labaad. Musiibo meeshaani ka bilaabane, musiibo meeshaani ka bilaabane, musiibo waa tan. So marka waa arki doonaa Van Dijk hadduu jaalo qaato waa seegi doonaa. Xataa waxa la seegi doono haddii jaalo qaataan kulanka caawa Gravenberch iyo Jones, labadooda way seegi doonaa ayagana haddii jaalo ay qaataan. Ay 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 ay, waa arki doonaa, waa arki doonaa caawa inay is ilaaliyaan. Waa Gravenberchgaas isma ilaalinayo, lugaas dheer kama ilaalina. Kolley ciyaaryahan jaalo lagama ilaalin karo, laakiin aan aragno kulanka, kulan muhiim waa. Kolley Van Dijk xataa wuu sii, waxa iga yaab kala badan waa Van Dijk, waa Gravenberch iyo caadi waa Jones, laakiin Van Dijk waa arki doonaa kolley, aan aragno marka. So kolley Van Dijk hadduu jaalo qaato wuu siigi doonaa si la filayo 100%. Ninkii Wirtz ahay oo Van Dijk ka hadlayay waxaa la weydiiyey Van Dijk kawarnaa la dhahay. Wuxuu yidhi ciyaartooyda Liverpool kulankii oo ubixayeen Man City oo bixayeen waa isdhiibteen ayuu dhahay, maxaa ka jiro? Wuxuu dhahay Van Dijk, wuxuu yidhi ani ma maqlin oo dhahay, laakiin runtii ani kuma raacsan dhahay, aniga ismaana dhiibin ilaa wax isku dayin oo dhahay daqiiqada u dambeysay inaan ciyaarta wax ka bedelno, weliba goolo aan dhalna ayaan isku dayin oo dhahay, laakiin mar haddii ciyaarta 8 daqiiq ee dhaaftay wax laga qaban karo ma lahan oo dhahay, waqtiga waa iskuraa, afar gool wax laga imaan karo ma ahan oo dhahay. Marka laakiin annaga ismaana dhiibin oo dhahay. Van Dijk wuxuu sheegaya waa wax beer ah, ismaana dhiibin anaga. Marka Van Dijk yuusan naga dhigin wax isdhiibin, yuusan naga dhigin oo dhahay. So marka wale waa Van Dijk waa lagu dhegan yahay. Midda kale, ninkii muxuu ahaa Slot ahaa, haddii caawa kulanka laga badiyo xaqiiqdii shaqadiisa qeylqeyl ayay geli doontaa. Caawa runtii waa kulan muhiim u ah Slot iyo Liverpoolba. Kolley Slot haddii caawa laga badiyo waraa jiri doono, wiishka laha yeero waa wiishka ku yeeri doono caawa loo. Kolley fursad kale lama sii doono si ila tahay. Caawa haddii laga badiyo waa arki doonaa. Kolley Liverpool caawa runtii kulan adag ayaa sugaya, weliba Slot caawa wadnaha farta ku haya wadnaha. Wallahi aan aragno caawa, kolley waa kulan adag. Waa Champions League lama saadaalin karo, Champions League musiibo ayaa ku dhaca mararka qaar, laakiin kulanka caawa waan arki doonaa wixii ka dhaco. Kolley waa kulan aad u adag, waa kolley ciyaartaas waa isla fiiri doonaa insha Allah wixii kaloo kasoo cusboonaado. Midda kale, muxuu ahaa Rio Ferdinand oo ah legend Manchester United ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in ninkaan Rio Ferdinand, ninkaan la dhahayo Rio Ngumoha, inuu yahay da'yar aan inaba caadi ahayn. Wuxuu yidhi Ngumoha waa da'yar inaba caadi ahayn, waa xirfadle aan caadi ahayn. Runtii wuxuu yidhi kooxaha qaar ninkaan fursad ayay sii lahaayeen oo leecab ayay ka dhigi lahaayeen, laakiin Slot ma waa fahmi la-yahay oo dhan inuu ninkaan chance uu siiyo. Wuxuu yidhi Liverpool waxaan fahmi la-ahay koox academy-ga ciyaartooydooda chance siiya ma ahan oo dhahay. Kooxaha kale laakiin waxaa arkaysaa ciyaartooyda academy-ga ayay chance siinayaan, wayna ka faa'iidaysanayaan. So marka wuxuu yidhi ciyaartooyda chance-ka da'yarka in la siiyo waa. Wuxuu yidhi waxaa xasuustaa oo dhahay Klopp waqtigiisii Liverpool, waxaa xasuustaa oo dhahay Arnold inuu ciyaar 17 sano asuu jiro inuu fursad uu siiyey, waana kaasaa yiri Arnold wax oo Liverpool u qabto waa ujeediin oo dhahay. So marka waa sax, Arnold 17 sano asuu jira ayaa ninkaan la dhahayo muxuu ahaa Klopp ayaa chance siiyey, waana wuxuunu yahay wuu ismuujiyey. Marka so marka ninkaan laakiin yaa chance siinaya? Damiin waa Rio Ferdinand saaxiibo, damiin ayaa jooga kooxda, tababaro damiinaa joogo, tababaro fiican oo joogo moodaa ka hor damiinaa joogo, adaa ka fiican, adaa dhaantid kan damiin waaday. Ha ku sirmin walaal, ha ku sirmin ya. Marka Rio Ferdinand wuxuu taagan yahay muxuu ahaa Klopp waaba chance badan ayuu Arnold siiyey, laakiin ninkan chance wax sii la waaba la-ya u dhahay. Marka laakiin macalin damiina jooga oo ciyaartooyda fiican iyo ciyaartooyda aan fiicna kala aqoon. Caawa kale inuu kusoo bilaabo beel aan leed waan jeclaan lahaa inuu kusoo bilaabo, laakiin ma dhaceyso, maxaa la samey karaa? War Arsenal waxaan leeyahay mahadsanidin, Arsenal ee mahadsanidin, kooxaha Ingiriiska oo dhan oo Arsenal u mahadnaqaayo.
Xalay Arsenal markay badiyeen kulankii Champions League ay u baxayeen Sport Lisbon, xaqiiqdii waxaa si rasmi loo xaqiijiyey in xilciyaareedkan horyaalka Premier League shan koox si toos ugu soo qaybgalayaan Champions League. Arsenal hambalyo, Arsenal mahadsanidin, Arsenal mahadsanidin. Xaqiiqdii Arsenal waa naga fajiyeen, sababtoo annaga xilciyaareedkan haddaa Liverpoolna aad ugu liidanaa, laakiin waa cariirsan karnaa ilaa booska shanaad, waa cariirsan karnaa. Hadda shanaada ku jirnaa, haddaa saa isku sii adkeeno booska shanaad waa cariirsan karnaa. Chelsea ayaa hal dhibic ka sareynaa, laakiin Chelsea waa isku dhimanahay, United waa isku dhimanahay, Aston Villa waa isku dhimanahay. Waxaan filaynaa xilliyeedkan Champions League inaan usoo bixi doonaa filaynaa, oo haddaa Champions League usoo baxnaba xilliyeedkan waa guuleystay. Yaana koob qaadin, laakiin xilliyeedkan waa guuleysanaa annagoo saa u liidana. Haddaan Champions League usoo baxno, xilliyeedkan waa guuleystay. So marka xalay Arsenal ayaa ka dambeeyey in kooxaha Ingiriiska ay helaan shan koox. Xaqiiqdii waa hambali ayaan leeyahay Arsenal, mahadsanid ayaan leeyahay Arsenal. So marka Arsenal xalay way badiyeen, 1-0 ku badiyeen. Kai Havertz ayaa ah qursac u dhalinaya. Mid kale, Real iyo xalay iyo waxaa ciyaarayay Bayern. Xalay Bayern way badiyeen. Luis Diaz, ninkaasaan dhibi, ninkaas maxaa loo fasaxay? Ninkaa maxaa loo fasaxay? Luis Diaz maxaa loo fasaxay? Niyo Luis Diaz in la fasaxa ma ahayn, geg baan aan la reebana, Luis Diaz la fasaxa il. Xalay Luis Diaz gool macaan oo ku turtay. Arnold oo meesha taagan ne, Arnoldka waa iska mahadsan yahay asadhane. Maxaa waa niyow, waaba maqan yahay, asoo taagan ayaa kubadda agtiisa la marsiinaya. Ka hor Luis Diaz qabsaday, ho briska la dhahay. Luis Diaz iyo Harry Kane ayaa laba gool ka dhasheen naadigii Real Madrid ahayd, garoonkooda lagu soo garaacay. Muxuu ahaa goolka Real Madrid waa dhashay Kylian Mbappe. Marka xalay Real Madrid 2-1 looga badiyey, Arsenal 1-0 ku badiyeen. Xaqiiqdii marka waa arki doonaa kolley wax kale Real Madrid, kolley waa arki doonaa haddii ay soo baxaan. Arsenal sidoo kale ayagana waa arki doonaa. Marka caawa Champions League waxaa ciyaari doona Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa ciyaari doonaan kulan aad u xiiso. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa garoonka weyn ee Camp Nou ayuu ka dhici doonaa. Atletico Madrid Camp Nou ayay soo booqan doonaan. Waxay soo arkeen, fiiri, labadan koox waxay soo arkeen Axadii miya mise Sabtigu ahaa ay soo arkeen horyaalka isku soo baxeen, Barcelona soo badisay. Caawa Camp Nou lagu ciyaari doonaa 4 saac habeenimo ciyaartan ay soo geli doontaa, ama saa u taqaanin 10 saac habeenimo. Barcelona xaqiiqdii waan arki doonaa. Marka Barcelona Atletico Madrid waa isku jabayaan sanadkan. Xaqiiqdii kulamo badan isku baxeen, war Copa del Rey xataa waa isku soo baxeen, sideed kulan miya ay isku baxeen xilliyeedkan. War Barcelona waa isku jabeen sanadkan. Soo marka Barcelona caawa koley shaxda ku ciyaari karaan waa Rashford ayaa garabkaa saaran, Lewandowski waa tuuran yahay, diishaha waxaa ciyaari doona Lopez, muxuu ahaa garabkan kale waxaa saaran ninka la dhahaa Lamine Yamal, khadka dhexe Olmo iyo waxaa la leeyahay iyo Pedri ayaa la leeyahay, difaaca Martin iyo ninka la dhahaa Cubarsi, garbahana Garcia iyo ninka la dhahayo Cancelo ayaa ciyaari doonaan. Shaxda ay Barcelona ciyaari doonaan waa kuwaas. Shanta kulan u dambeeyey Barcelona iyo ay ciyaareen Atletico Madrid, afar kulan Barcelona badisay, hal kulan Atletico Madrid ayaa badisay. Marka Barcelona Atletico Madrid way ka adag yihiin, wax walba uga adag yihiinba. So marka caawa waa kulan aad adag, waa kulan Champions League ah. Kolley waxaa la filaa Barcelona inay badi doonaan, laakiin aan anagna markaa kolley lagama hordhici karo. Waa kulan Barcelona ay rabaan inay badiyaan, Barcelona semifinal ay gaaraan muddo ugu dambeysay. Haddii gaaraan waa arki doonaa. Kolley aan aragna. Marka kulanka waa kulan aad u adag. Meeshaan waxaa la saadaalinaa kooxaha Champions League ka ciyaaraha hadda ciyaarayo qaabkay ku gaari karaan semifinalka, intay gaari karaan boqoliyaa loo xisaabiyey. Hadda waxaa leeyahay Arsenal 83% semifinal ayay gaari kartaa, oo lugta labaad way badinayaan ayaa leeyahay. 72% ayay gaari kartaa ayaa leeyahay Barca leeyahay. Liverpool 38, Paris 63 ayaa leeyahay, Real 35, kooxaha kalena waa kuwaasa. Soo marka waa saadaal lagu sameynayo kooxaha sidai ku gaari karaan semifinalka, waa wareegga u dambeeya ee finalka intaan la gaarin. Soo marka waa kuwaasa. Marka kolley aan aragno asxaabteeda soo saadaalay bal Champions League, Barcelona iyo Atletico Madrid, Liverpool iyo Paris Saint-Germain, bal yaa badi doona? Bal fikradiina comment noogu wadaaga asxaabteeda. Hala soo dhawaado. Bal muuqaalka inaad mise isku share gareeya, ciwaanka idinka iskale asxaabi kala kiciya. Kolley wixii soo isbanaado muuqaalada dambe ayaa ku arki doontiin. Line-upka saxda ah Liverpool ku ciyaari doonaan markaas iyo TikTok soo dhigi doona insha Allah. Asxaabteeda hala soo dhawaado. Bal muuqaalka inaad mise isku daya.